Wacan oo wanaagsan idil ahaantiin khiyaartaanu hawada ku saaxiibnay meel kasta oo dunida aad ka joogtaan. Halkani waa Qaaradda TV oo alaab aad kala socotaan wararka caalamka, geyiga Soomaalida, guud ahaana Geeska Afrika. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan hadduu Rabbi idmo waxaa ka mid ah:
Saaru waddanku crisis buu ku jiraa, crisis. 100-ka imika lasoo wado badankoodu waa meyd baa la leeyahay. Marka waxa weeye xaaladdu farahay ka baxda, adeer.
Waa cadaymo la xiriira jabkii shalay ciidamada SNM ee weerarka kusoo qaaday magaalada Laasacaanood ka soo gaaray dagaalkii shalay halkaasi laysku fara saaray, iyo weliba xerada Gooja Cadde oo u muuqata sida tan.
Naya, iska daa, waxaa qaadane. Wataa jamiiradii barida weyneed guryahoodii. Maweelkoodiiba. Kululeysooyinkan kululeyso dabooladoodii meeye kululeysooyin.
Tani ayaa waxa ay tahay il waxay hayso ilaalo ka dhan, islamarkaana caddayn rasmi ah oo ku tusinayso in ciidamada SNM maalintii shalay ahayd dagaalka ay kusoo qaadeen magaalada Laasacaanood ay ku guuldaraysteen, islamarkaana xitaa xerada Gooja Cadde oo ah meesha dhibaatada ugu weyn ay ka haysatay magaalada Laasacaanood dib ay gacanta ugu soo gashay xoogaga difaaca islamarkaana xaq u dirirka ah ee SSC. Waxaana daawadayaal sidoo kale idiin soo gudbin doonaa oo halkan ku daawan doontaan codod sir ah, kuwaasi oo quseeya dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Laasacaanood ee laisku fara saaray. Saraakiil ka tirsan ciidamada Somaliland oo afka furtay kadib markii ay waayeen kuwa ka garab dagaalamayay oo nolol lagu qabtay. Waana tan iyaga oo ka warbixinayo sidii ay shalay wax u dhaceen iyo weliba guulaha taariikhiga ah ee dagaalka ay ka gaareen xogoga difaaca SSC maalintii shalay ahayd.
Saaru waddanku crisis buu ku jiraa, crisis. 100-ka imika lasoo wado badankoodu waa meyd baa la leeyahay. Marka waxa weeye xaaladdu farahay ka baxda, adeer. Adeer, aad baan u wacanay, alxamdulilah. Kolle xagga Caynabaan joogaa oo dhaawac badan la keenay oo dhowr iyo soddona oogna waa la geeyey dhaawac fara badan, Gooja Cadde sidaas leeg. Marka adeer, wallaahi xaaladku weli dagaalkiina waa socdaa oo siduu saaka u bilaabmay dee meesha khasaare badan baa jira. Inta la qaranayaa badanoo weli khasaare dee lama soo wada bandhigin, laakiin waad garan kartaa meesha kabaha laysla dulmaray. Adeer, arrinku waa sidaa, gurmadkuna weli waa socdaa. Khasaare dhaba oo lasoo bandhigayna ma jiro, laakiin kabaha laysla dulmaray, kabaha laysla dulmaray. Marka waa tala la'aantii Muuse Biixi.
Waa qaybo ka mid ah ciidamada Somaliland islamarkaana inoo xaqiijinaya in dagaalkii shalay ahaa kabaha la isla dulmaray, gebi ahaanba hilfaha loo qaaday ciidamada Somaliland. Waxaadna arkaysaa jenaraallo waaweyn oo ka tirsan SNM islamarkaana gacanta ku sugan waqti xaadirkan ciidamada SSC. Cadaymahaasi oo dhan ma aha wax innaga aan iska soo qaadanayna ama aan samaysanayna, waa mid iyaga ay inoo sheegayaan. Codadkaasi oo dhan waxay cadaymo rasmi ah u yihiin in dagaalkii shalay ciidamada SNM si toosa looga adkaaday, lagana qabsaday xeradii Gooja Cadde ee ahayd halka ay godadka ku lahaayeen iyo difaacyada, lagana saari la'aa magaaladana ay ka duqeynayeen, dhibaatada ugu badanna ay ka haysatay reer SSC, gaar ahaan magaalada Laasacaanood. Haddaysan ahaan lahayn xerada Gooja Cadde, ma ay jiri lahayn meel kale oo ay awooddaasi iyo weliba taagta intaa la eg ay ku yeelan lahaayeen ciidamada markaasi SNM. Waxaana caddayn kugu filan muuqaalkan halkan aad ka daawanaysaan oo ah in xerada Gooja Cadde ay haawanayso, islamarkaana calanka Somaliland uu halkaasi ku shaabadaysan yahay, saldhigyadii ugu waweynaana ay tahay ee ku yaalay gobolka Sool guud ahaanba, halkaasina fara lagu saaray ciidamada Somaliland, lagagana qabsaday iyo qeybo kale oo muhiim ah, lagagana qabsaday jenaraal sarsare iyo weliba rag saraakiila oo markaasi ay ku naaloonayeen ciidamada SNM. Cadaymaha idiin soo gudbinin oo dhan ma aha kuwa khiyaali ah iyo kuwa innaga aan gacmaheena ku samaysanayno, waa wax waadix ah oo sidii maalinta u cad weeyaan. Waxaan sidoo kale idinla wadaagayaa daawadayaal oon haatan idinkugu duwayaa, bal si aad u dhegaysataan uguna qanacdaan, xogayaha guud ee ciidamada Somaliland oo markaasi wasiirka amniga ee Somaliland la wadaagay cod sir ah, islamarkaana u sheegay halaagii iyo weliba khasaarihii ugu badnaa ee shalay kasoo gaaray ciidamada Somaliland dagaalkii magaalada Laasacaanood. Bal codkanna ila dhegayso adigoo mahadsan.
162 nin oo dhaawaca oo garaabaha waxaa la geeyey Burco. Laba waaraad baa waday. 104 nin oo dhimasho ana waa la geeyey.
Iyada oo la kala gurayo half hour, haddana waxaa yimi ambalaas wadda dhimasho kale, 124 nin oo dhimasho ah. Saraakiisha ku jirtay waa toddoba, saddex waa Habar Yoonis, labana waa Habar Jeclo, labada kale waa Huunada, weliba waa Jibriil Abakoday. 70 nin, 70 nin waa Habar Jeclo, waxayna isugu jiraan Axmed Faarax iyo Solomadow. 22 nin waa Habar Yoonis, inta kalena waa Cali Baysteenkii kale. Saraakiisha halkaa ku dhimatay waa toddoba plus two Laascaanood lagu hayo. Hadalkaasi waa biyo kaba dhibcaan.
Waa hagaag. Inta haddaan kaga nimaadno xogayaha guud ee ciidamada Somaliland oo arrinkaasi sheegay in uu jiro, runna uu yahay, toddobada sarkaal ee ka tirsan ciidamada Somaliland laba ka mid ah nolol ayaa lagu hayaa ayuu yidhi, halka ay ma aragtay shan ka mid ahna ay dhinteen, isagoo oo weliba sii kala qadqaaday qolooyinka iyo jifooyinka ay ka dhasheen saraakiisha ku dhintay maalintii shalay ahayd dagaalka halkaasi ka dhacay. Waxaan oo dhan waxaan idinkugu soo gudbinayna waxaa weeyaan brobagandada iyo kutirikuteenta baraha bulshada ka jirta in ay tahay huf iyo halkama jiraan, caddaymaha rasmiga ana aan ka helayno isla Somaliland gudaheeda. Maxaa kuu dhiman oo caddayn ah? Haddiiba ninkii jabay uu ku leeyahay waan jabay, waxaasaana i gaadhay, halkaasi khasaara weyn baa naga soo gaadhay, intaasoo sarkaal baa nagaga leeday, ciidamo intaa la eg baa nolol lagu hayaa, intaasoo dhaawaca Burco la geeyey, maxaa kuu dhiman oo caddayn ah ood sugaysaa, daawade? Maxaa kuu haray oo caddayn ah oo markaasi aad is leedahay halkaasi tuhun baa igaga jira ama timir laf baa ku jirtee, wax caddayn ah baa halkaasi iigu laaban aad leedahay kuu haray? Bal ii sheeg. Waa may, waa waxaan jirin. Haddiiba saraakiishii Somaliland, xoghayayaashii iyo weliba raggii afhayeenka u ahaa ciidamada ka dagaalamaya Laasacaanood ay sheeganayaan in halkaasi jab weyn ka soo gaadhay, caddaynna ay kuu tahay xeradii Gooja Cadde oo haawanaysa, dhufaysyadii oo afka kala haya, caddaynna ay kuu tahay, haddaba wax kuu haray oo dambe ood sugtaa oo caddayn ah ma jiraan weeyaan halkaasi. Wixii soo kordha muuqaaladeena dambe ayaad ku maqli doontaa.